Soo fadhiiso. Maxay tahay? Mar hore ayuu kaa dambeysay waqti.
Waa joogaa iyo.
Adiga mashquulkaagaa batay. Anigana shaqo shaqo.
Warkaada keen.
Alxamdulilah. Mashquul qaali waa adigana waa.
Walaa anigana waa iska mashquulsanaa hoole guriga le hool.
Laguma hayo. Ayo.
Maamada khayro maba bixi karin.
Maxaa dhacay?
Banaanka inay aad maba le ogolo maha.
Waa hooyadaas oo maaha. Adama inaad wareegtaa jecesha ani iima imaad horta maxaa wareega?
Ma walaa ma wareegin goorma jaanis laga helaa wareegin.
Awal waxaa isku ogeyn inay guriga joogto iyo markaa ani imaanayso intaas bas. Horaa kuu sheegay anaa maseer badan oo dhahay maan.
Sax. Ii sheegto ogaa laakiin maamada wax yar banaanka maba laga soo laaban karo maba ogolo. Way qaylinaysaa waxaa hool haddana ani le guriga joogo ma ogolo.
Ayaantan ani waa iska mashquulay waa ogtahay howlahayga iska badan.
Sax.
Marka dhib ma lahan. Halka kulan aan saarnaa naga badan soo ogad. Inta kale mobile ka wada hadlaynaa.
Been maaha walaa. Ani naftirkeyga geesiga adduunka ne hool guriga gabarka ah moo keligay.
May taas waa ogahay.
Jaanis hadda xataa yaa alaab soo bacashaa kari rabaa.
May awal qorsheen muxuu ahay axad walbo iyo jimco walbo inaan is aragno mogtahay. Marka xabiibi ogtahay marna waa iska mashquulsanahay mar gaariyaan wadaa ogtahay hataan kuu sheegay marna dee xafiiskaasaa ka dhamaan lahay odagaan la dee dadkaan la shaqeeyana ogtahay dad mashquul badan waa kambaniga dhan anaa wada soo mogid.
Waa ogahay. Dib ma waxa adduunka waxaa shaqaa loo joogaa ma.
Haa.
Ninka shaqaystaa sharaf leh.
Sax.
Waxaa waa habeenkii maba lagu arka habeenkina busy maanta maalintii la shaqeeyo habeenkina ma la shaqeeyo.
Haa dee shaqada habeenkiina waa mid soo baxda midaan off time waaye in lasoo waca laga yaabo oo la dhaho waxyaabahaas soo mari kaala xalay maalintan aad shaqada caadi busy normal 6 saac wixii ka dambaa marka guriga imaadaan nastaa.
Aniga ayaa naftirkeyga waxaas dhahay 6 saac maxaa waa habeenkii shaqada oo lagu jiro maxaa maalintii busy la isku ogaay habeenkiina ma lagu darsadaa sida.
Haa may kuma darsan habeenkii marmar waa laakiin badanaa maalintii aan shaqeeyaa.
Marka waxaa is dhahaa waxay tahay shaqadan oo maalintii busy habeenkii busy ma lagu arkayo maxaa waa shaqadaada busy zaaid waay.
Haa dee subaxii saa u kaco galabkaa kasoo hoydaa shaqada.
Haa.
Ninka lagu xisaabtama ahay soo moogid.
Sax.
Maalintiina habeenkiina waxaa laga yaabaa markaan soo rubaaxo in la dhaho aye qays imo bal haddana maanta wax baa jira adaa inaan xalis laga rabo haddana inaan noqdo.
Sax.
Marka saasaa mashquul ku ahay soo moogid in la shaqaysto waaye in la sasaxdaan ma jecli.
Haa wallaahi beentaa maaha ninka shaqaysanaa sharaf leh.
Waxaa cuni lahayd inaan u shaqeeyo waa moogtahay.
Iyo nimanka oo meelaha taataagan iyo kuwaas dhanaa ka fiican tahay wallaahi iyo nimanka oo caseeyaasha iyo kuwa oo maqaayadaha ka shaqeeya iyo kuwaasaan ma jeclo walaa dooqeyga maaha.
May waxaas dhib ma lahan. Qofka inuu shaqaysanaa muhiimadda yaa moogtahay.
Sax waa.
Qofka hadduu shaqaysanaa shaqadiisa laguma naco.
Ah, shaqada shaqaa sharaf leh laakiin shaqada way kala sharaf badan tahay maaha.
Haa marka aniga hadda shaqadeeda kala saa ilaahay iskaga mashquulsanahay.
Sax.
Marka adigana maalin maalin dhaaf baan is arkaynaa maaha.
Dhib
Is arki weynana isdhihin ninkaan eeto kuma rabo nin mashquulkiisa maa waxay waxaan.
May waa mashquulsanta qofka biniaadamka waa mashquuli karaa ma. Dhib mala marka adi anytime xilligaa jaanis leedahay aas arkaynaa dhib ma lahan.
Haa maya hasdhihin.
Marka iska shaqeysa anaa kuu joogaa waxaa maxay too ii sheeg guriga la iska joogaa naftirkey walaahi meel ma aado.
Maya aniga waa kuu kalsoona mugdo.
Ah,
Jacaylkuna waaba kalsooni siisaba.
Aan sidoo kale.
Qofka intaad ku kalsoon tahay xataa hadda safarkii aad xitaa usoo weli kalsooniyaa jirto soo maaha.
Anigana waa kuu joogaa marka waxaa kuu kalsoona sidoo kaleeto. Ma fahamtid? Waa kaasaa marka.
Okay maya dhib ma lahan dhib ma lahan.
Haddana maamada xilligay istabaysaa la joogaa ma.
Xilliga kusoo wacaysaa?
Maamada macnaha.
Ma kusoo wicin ilaa hadda maxaa u cararaysaa cabaarka meel la joogto?
Aniga waa soo dhuuntay mugdo.
Heela.
Hoola ii taaleen.
Maya waa ogahay adi cabaar hataa isla joogo ogtahay wiiga oo dhan ma wada joogno halka maalin oo inaa ila sheekaystaa rabo waqti kula qaato.
Sax.
Ma carar adiga?
Maxaa la sameynaa?
Saaxiibaday aaday aroos aaday lax waa ma dhadid.
Hadhowti way qaylinayaa male ogolo waxaas dhan aroos iyo waxaas dhan male ogolo. Inaa baxa maba la ogolo dhib ma lahan hadhowti in lagu qayliyaa ka cabsana maaha oo mar dambe soo bixi waayo.
May dhib ma lahan ani kuguma adkeynaya ma ogdo dhibkaadana waa dhibkayga.
Sax.
Dhib ma lahan waa kusii dhaweynaya nabad dhib ma lahan.
Haye nabad. Dhib ma lahan.
Waa wacay telefoonka ima qabanaysa maxaa ku dhacay? Maamada ka dhumanaa malaha marka u dambeysa waxaa wacay. Ma qabanaysa maxaa ku dhacay? Iska imaad waa arkaynaa. Okay waa hadda soo qabasta. Ah yaa waay.
Ani waay.
Soo dhawow soo soco soo soco maxaa ku dhacay mobilkaada soo wacay maanta dhani? Ya? Hadda kor inaa imaadaan guriga inaa imaado.
Mobilka soo tegey.
Inta soo gashay.
Mobilka waa ka soo tegay, maamada kasoo dhuuntay.
Haye.
Maamada kasoo dhuumanaa fiicanahay.
Waa kusoo wacay, waxaan dhahay maamada baa ku dhegan, guriga u tagtaa anin dhanbo.
Sax.
Waswaas.
Maya, mobilka waa kasoo
Hal saac dhan aan ku sugaya, ka warana.
Waa soo daahay.
Saa u dhuumanaysa adigana waa daashay.
Bas waa said.
Mobilka waa inaa maamada waa u imaadaa waay.
Hay.
Kasoo doonaa aan dhahaa gabadha noo fasax, saaca laga bilaanayo wadanina.
Intee u fasaxay marka maamada?
De waa kasoo doonaa, maxaa reerkaaga imaanaysaa markaas.
Okay.
Dhudhuumasho ma jirto.
Diyaar waa ayadana.
Toos isku aqbaarayna eh.
Hadal xuma ayadana.
Diyaar.
Hadal wanaagsan.
Naga sheekaysaa qofteeda hadda shaqa.
Maxaa bay waa isla hadlowsaa mase dhegeyga waa?
Maya, maya, bid baasa stresskiisa ugu xiran yahay oo hadda ka imaada shaqada moogtahay.
Okay, shaqada ku yeelaysa waxaa.
Haa, an dhanba waa madax xanuun madaxa iga soo galaa maanta.
Dhib ma iska dulqaada, mar waxaa la gaaraa lagu shaqeynaa insha Allah.
Haa, maya, dhib malahan, caadi waa marka aad awlaad ii dhasho oo aan reer degan wadaagay.
Yaa ku soo wacay, baby?
Kuwan ay dhibeen ma hadda haddana shaqada labaad soo galay taagan yihiin oo malaya.
Bismillah. Hadda la
Hadda time dhan ma lahayo, haddaan ka nastay waa kana.
Maxaa jira?
Midaa aan maqan oo malaya xilligaan inta anay ii yaraya.
Okay.
Midkaas la shaqeynaa imaanayna maho.
Sax.
So in aan tago waa haddana.
Oo u laabtay mar kale.
Aan u laabto waa
Laakiin saan waa ku daashay, baby, saan waa ku dhamatay, bismillah, maxay ka wadaan?
Haa, ma daal wallahi billah.
Maxaa sameynaa?
Dhib malaha, laakiin shaqaduna dee iska shaqeeya horta. Inaa wax heshaa fiican inta saxan lahayd.
Haa wallahi, iska xamaalo wallahi.
Haa.
Dhib mal baby, waa laga baxaa idan, iska dulqaada insha Allah. Mala iska nasanaysaa.
Hadda hooyaa kasoo dhumatay miya?
Hooyo haddaa kasoo dhuunta mobile dhan.
Ama xilliga ku raadinaysaa hadda?
Waaba i raadinaya, casho inaan kariyaa laga rabaa ma waa soo dhuuntay.
Ay, maxaa marka dhib ma lahan.
Ma ogolo maamada inaa baxo ma.
Wallahi.
Wallahi ma ogolo.
Maadaama anaa ku baxaya mar raba ku dheh.
Sax.
Iska sii bax, anigana kuwanaa soo fiirinaa bal haddii waxay ii wacayaan.
Haye baby, insha Allah hadii la yiraahdo khayr badan. Kulanti dambe oo xiiso leh insha Allah.
Haye, dhib ma kusii
Haye baby, insha Allah. Okay.
Iska war haynaya. Cabsi.
Jibsi. Jibsi kuna. Cabitaan caadi waxaa meesha saan. Abo, biyaha ii soo qabo. Abo, cusub ma saarin kartaa? Cusbaa u baahan. Isug qabo, igu qabo. Thanks, abo, waa mahadsan tahay. Waxba waa mahadsan tahay. Abo, firi. Galaas ma saacidin kartaa? Haa. Thanks. Haa, daa farxada kaa muuqda waa isku naxday. Abo, waa mahadsan tahay.
Maya, xeebta ninka wejigaan wuu yaqaanaa, inuu wejigaan yaqaan u malaynaya wax Nairobi joogo qaab lahan waaye. Kaxay waxaan gabaarada islaamiga soo qaadi lahaa anaa iskala shaqaalaha ka shaqeynaya.
Abo, waa mahadsan tahay, laakiin su'aal ku weydiiyo oo qiimihiisa maxaa ku qiimay? Maya, abo, waa mahadsan tahay. Laakiin markaa dhameeyaa wax kaaga baahnaan lahay. Abo, kula hadli karaa? Dhegeyso. Gabadhaan inta hadda waa u jeedin ku caynaysay, laakiin problem male, qof shaqaysanayo ninka ragga markuu shaqaysanayo wanaagsan ma fahamtay. Waxaa rabaa inaan ku bartaa rabay wax walba nolosha wax walba soo maraa, ma fahamtay? Qofka dabaqyada iyo daaraha leh wuxuu ka soo maray shaqeyn oo ka soo bilaabay, ma fahamtay? Shaqadana waa sharaf maaragtay, haddaad tugsanayna tuug ayaan just nin waxaa taa diyaarsanaa ma fahamtay?
Maya, dadka dhan isku mid maaha, saa waxu fahmaysa qof walba u fahmaya.
Sax. Lambarkaaga ma siin kartaa? Haya, thanks. Magaca? Mustalifo. Magaca? Haya, barasho wanaagsan. Walaa wiilku waa iska wanaagsan yahay. Hadda gabartii waa iska soo dhigtay baabuurta malaana just.
Inkastoo xilliyada dhanaan cudurkooda soo dhammeeyey.
Kastoon dheeliyo dhibta caashaq soo maray. Inkastoo dhigaaliyo dhita siday kalgacaalo, axdigii dhabtaha islahaa hadhaawe miya weli dhadhabaya dhurayaa wax iga maqan, mise dharaarihii wacnaaba waqtigoodu dhiman yahay.
Soo wacayn anigana stress tacbaan lana. Wallahi bilahi jacayl. Halo. Ah, fiican baa sita.
Masha iwar waa kaa yar mashquulay. Waxaas wiilkii waa mashquulsan, shaqada ku mashquulsan yahay.
Ah, yaa Mustafa miya?
Haa walaa Mustafa ma fahamsan miya?
Maya de. Ah, day mana saf garanine. Ii waran, see tahay hadda, xaaladdaada ka waran?
Masha Allah ku fiican, ii waran.
Fiican baa ku lahaa.
Marka waxaa rabnaa isla kulano oo wada hadalno.
Haa, maya baa dhib mala, wada sheekaysan karnaa. Hadda xoogoo stress xuna iska yahay, madaxa yar xanuunaaye, dhib malaan. Xaggee joogtaa adiga?
Abugu waxaan joogaa xaafadda Nuuna dhinacaan joogaa.
Ah.
Nuuna deganahay guriga malaynaa.
Ha ha ha.
Musaan kuwa arkay. Marka waxaa rabaa inaan wada kulanno insha Allah.
Dhib malaha baa, hadda go ii ima, guri keligaa jooga inay maqan tahay.
Haye abuu.
Hay, waa kusugaa baa. Yab, wallahi dadka isku mid maaha, kala nasiib badan yahay. Qoftaan jeclaa dalka duur cidla iga tagtay. Gabadhaan aan ku haystaa ay tagtay. Wax ka wanaagsan malaha wallahi. Jacaylka saas iska Soomaa. Dhib ma lahan. Qof sidaa ay u rabaaba haystaa Soomaa. Ya. Ah. Hay, anaa kusoo degaa Sharafa ee sug. Soo dhawow. Alxamdulilah wallah. Maxaa waa soo dhibtay, waa soo dheeraatay maanta.
Maya wallah, waa ku faraxsanahay.
Ani hadda waa imaada wallah, haddii marka iga soo tegaysaa u imaada meeshan stress madaxa xabnay.
May, stress adduunyada waxaa waaye wax qof walba stressku iska jira, laakiin waxyaabahaas oo kale usii qabato ma baahanbo.
Haa, may horta.
Soo maaha?
Aadmiga isku mid maaha, soo ma ogid?
Sax.
Waa kala duwan yahay. Dad wanaagsan adaa camal iskaga jiro.
Waa sax. Maasha Allah.
Marka isku mid maahan. Ii waran, adii see tahay?
Maasha Allah. Baayadii gabadhiisa horta hadalladeed waxaa kaa weydiiyey micnihii inaa ka shaqeyso ma ogin miya?
Maya.
Mise adaa Inkastoo dhalinyarada iska badan yihiin.
Hadda qofka aniga uma sheego waxaa ka shaqeeyo. Dad baa usoo sheekeeya u malayaa.
Sax. Gabadh la socotay markay soo galayaan waa dhegeysanaani, meeshaan uga shaqeeyaa, meeshaan joogaa, fiirsada gabadhaan hadduu qaada wax ay gabadha yar adiga ayada la socotaa ka waalaysa waa ujeedaani.
Haa, ma fiicna.
Waxaa islaama walaashiis baa ama hooyadiis baa?
Ma aha.
Siji waa fahmi waayo.
Ma ahan. Horta magaaladan ina la shaqaystaa, ragga waxay ku fiican inay shaqaystaan.
Sax.
Anigoo is baranay, xirigaas ku baranay, yani muddo wada soconay, muddo 2 sano ah.
Sax.
Then ma aqaan hadda wax loo soo sheekeeyo.
Nimaa shaqaysa sheex waa ka xaaraan, soo ma?
Haa.
Soomaaliya hore u tirmay shaqaa wanaagsan waa adiga.
Waa shaqeynaa ani, meel alla meesha shaqo ka soo gasho waa galaya, soo ma?
Sax, ragnimada taas ku
Intaa gurigaaga fadhin lahaay ama hooyo canjeera sii waxaas raggaas mihi.
Maasha Allah, waa wanaagsan tahay, wiil wanaagsan.
Ma hadda waxaas ito inaan hadda kasii hadlo.
Hadda ayada ma ayadii gabadhii mala hadashay oo ayadii adiga mis wareysateen maanta? Waa ujeeda xanaaqay ku baxday, inkastoo ayada waxay soo doon waxay cuntay u maaneen inay adiga ku aragtay u maaday oo adaa u tagtay.
Haa, waa lasoo tusay ma jeedin oo qof lasoo tusay.
Waa ujeeday. Gabar yaraa la socotay adiga just days waa kana arag.
Qofay ka weyn tahay hataa gabar yar maahan.
Sax.
Dadka naagaha u sheekeeya ma fiicna marka.
Hadda ma saaragteen waa
Waa wacay gadaashaada mar dhowr mar aan la hadlay. Waa taqaanaa jacaylka sidiisaba qofka markuu kaa tagaayo xanuunkeeda leedahay. Telefoonka ma qaban hal mar, go'aan waxaan ka gaaray marka inaan farahaas kaga qaado.
Walaahi dhib mal horta adduunka waxaa waaye labada qof ma jacaylka marna guur way guuleystaa, marna way kala haraan.
Sax.
Laba qof oo kala hartan hadda idinka mugu horeysiinoo gadaashiin iyo hortiina la kala haraay, ma garata?
Waa runtaa.
Dhib mal hadda daa kala harteen, ani wiil wanaagsan xaaladdaa ku sugan markaan arkay, maasha Allah, wiil waxaas wiil Soomaali isagoo yahay saan u qurux badan. Waxaa is dhahay ayadii maanta haddii garoweyso shaqadiisa ay ku nacday, waxaa is dhahay maasha Allah, walaalkaa waa wiil Soomaaliyeed, baa isfahmaysaan, bal adi xiriir la sameyn. Inkastoo aan xiriiradeedii iga soo halaabeen, maanta qof adiga lala jaan qaadi karaa ahay inaan waxaa rabay xiriir iyo wax walba kusoo bandhigto aan hore usii socono.
Maya maya, waa ku mahadsan tahay horta.
Sax.
Meesha iga bilowdina waa horta waa meel qof wax wanaagsan loogu bilaabo.
Sax.
Ana sideedaba waaba niyad jabsanayba, waa habs dhahay gabdhahii Soomaaliyeed waa taqaanaa hadda iyo sitaan iyo waxaasay bilaabeen.
Maya wallaahi.
Dadkan isku mid maahan, saa hore kugu sheegay.
Maya wallaahi. Sax.
Hadda walahi meesha laa fadhiintada soo wici ka hor stress aan madaxa ay xanuunsanaya.
Sax.
Da hadda waa kana moodkeedana u bedelmay, soo mogid. Hadba waxaa la dhahaa maaragtay ninka ragga horumarkiisa dumara ka dambeysa markii la dhahaa sax.
Nin walba oo adiga magaalada labisan misane horumar gaara naagtiisa ka dambeyso.
Ah, laakiin naag oo dhan lama dhihi karee.
Horumarka ninka ku dhashay misane guusha ku dhashay maba jirto, soo ma?
Ah, naag oo dhan lama dhahayo, laakiin waa ogtahay isku mid maaha.
Ee naagaha isku mid ma walaa, 90% iska fiican yihiin, laba qof saddex qof.
Aadmigood maba sinaba oo shantaada faroosay u sineen.
Sax.
Dhib ma ahan hadda maadaama iga farxaysay, waa ku mahadsantahay.
Waa kusoo dhaweynaa booy. Ani meel intaa kuu deganahay, familigaa la joogaa, waa iska shaqays, qof shaqaysta ahay. Shaqadaada iyo waxaa tahayne anaa kugu rabo. Qof waxaa tahay maanta adiga jaranjarada ma dhihi kartid tan koowaad anoo korna saddexaad u boodaa ma dhihi kartid.
Waxaan og tahay horta nimaan shaqaysan horumar ma gaaro, soo mogid. Ninkan bilyaneerka ah hoos kasoo bilaabay, dadkan hoos ay biyasayaanba, soo mogid.
Waa kusoo In la siisan ma fiicna.
Mideeda magaaladaanitano qofka waxaa fiican inuu asaga gacantiisa ku shaqaysto.
Sax.
Intaa guri iska jiifi lahayd, shaqada midda kugu horeysa inaad shaqaysato waa mugtahay.
Course. Sax.
Ma fahansano, laakiin wax walba oo qof igu rabaa hadda haystaa, soo mogid.
May dhib male hadda wax walbo waxaa waaye. Sax, anaa kugu rabo wax walba aad tahay, anaa kugu rabo. Ma fahmino?
Mahadsantahay.
Shaqadaada iyo waxay tahay iyo waxa aad samaysid. Ani waxaa ii darnaad maanta adoo qof nin faca inaa dhahdid saaxiibow ii taag sheexa u baahanahay, maqaayadaas inaa galaara waxaa u baahanahay.
Meelaha
Faca intaa hoos tagi lahayd in adiga waxaa waaye aad dhididkaaga maashataa ama sin xooggaaga xamaalataa, wax ka wanaagsan ma jirto.
ah
Soomaali waxay tiri inaa shaqaysan sheex waa ka xaaraan. Marka shaqadaada waxaa tahay anaa kugu rabo. Dadkii waxay ku dhaheen iyo dadka qaar iyo hadaladoodana looma dhigo, ma fahamtid? Hore u socdo lahaa waa ku dhihi lahay, waan kusoo dhaweynaa boowe. Haddana waa sii baxaa insha Allah.
waa ku mahadsantahay.
Haya boowe.
Karti iyo ismaqal baa lagu kaalin galayo, adiguna kasmaa dumar kaalmaysi moode.